Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel waliba oo dunida daafeeda aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamka oo xiliyadan oo kaleeta aad nooga barateen. Qodobada aan kugu soo gudbi doono wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo qorsheynaya inay xaalad degdega geliyaan magaalada Muqdisho si wax looga qabto qaraxyada joogtada iyo amni darrada Muqdisho ee sii kordhaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa dacwad ka dhana casuumaadda Imaaraadka Carabta ee Muuse Biixi Cabdi u gudbisay Qaramada Midoobay. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay tahay meesha kaliya oo ay fiirsanayaan dadka dhammaan ee Soomaaliyeed, iskuna haysta shacabka Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay in caasimada Muqdisho ay tahay meel la wada leeyahay. Dowladda Masarna waxay u muuqataa xilligan inay bedeshay mowqifkeedii siyaasadeed ee ku aadanaa midnimada Soomaaliya. Maxay tahay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Denina wuxuu kulamo kula qaatay odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha amniga deegaanka Carmo oo ka tirsan gobolka Bari, waxayna ka wada hadleen sugitaanka ammaanka deegaanadaasi. Dhibaato xoogan ayaa ka taagan deegaano ay ka baxeen ciidamada Kenya oo qeyb ka ah howlgalka ciidamada AMISOM. Nin Soomaali ah oo xaaskiisa ku dilay dalka Maraykanka ayaa gacanta lagu dhigay asagoo dhuumaraysi ku maraya wadanka Panama. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aan kugu soo gudbi doono wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah dibadbaxyada ka dhana madaxweynaha dalka Algeria ayaa weli kasii soconaya dalkaasi, iyadoona shacabku ay madaxweynaha ugu baaqayaan inuu iscasilo. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo daahsanaya aan kugu soo gudbi doona wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, aynu ka horeyn madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa qorsheynaya inay xaalad degdega geliyaan magaalada Muqdisho si wax looga qabto qaraxyada iyo amni darada magaalada Muqdisho ee joogtada noqotay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa mar kaleete kulan waxay ka yeesheen ammaanka faraha kasii baxaya magaalada Muqdisho oo dhowaanahanba qaraxyo ay caadi ka noqdeen. Kulanka oo looga hadlay sidii wax looga bedeli lahaa xaaladda magaalada Muqdisho, waxaa waxyaabaha la isla qaadaa dhiga ka mid ah in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya la geliyo xaalad degdeg ah, islamarkaasna muddo 3 bilood ah. Sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa qodobadaas isla qaadaa dhiga, waxayna u arkeen in xalka magaalada Muqdisho uu ku jiro. Tillaabadan ayaa u ogolaanaysa dowladda federaalka Soomaaliya inay ciidamo badan kusoo daabasho gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo la xirayo dhammaanba wadooyinka, gurigurina ciidamada amnigu ay u gelayaan si loo hakiyo qaraxyada magaalada Muqdisho. Qorshahan ayaa waxaa la sheegay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay isku raaceen mabda ahaan, balse waxaa weli la sheegay inay ka fekerayaan qaabka ay u fuli lahaayeen, waxaana sidoo kaleeta ay ka cabsi qabaan in baarlamanku uusan ansixin iyo in marka madaxweynuhu ku dhawaaqo, maadaama dastuurku uu dhigayo in baarlamanka la horgeeya, ay baarlamanku diidaan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa lagu waramayaa inay ka cabsi qabaan in qorshahan ay xildhibaanada baarlamanka Soomaaliya ay gebi ahaan ballaalaan kana hor yimaadaan. Waxaa sidoo kaleeta jirta in beesha caalamku aysan ogolaan doonin qorshahan, taasoo mar kaleeta isku dhac ka dhex abuuri karta madaxda dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka oo horeyba ugu kala tegay ceyrintii ergeygii Qaramada Midoobey Nicholas Haysom. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inay taageero hoose u raadi doonaan qorshahan ka hor inta aysan ku dhawaaqin, iyadoo sidoo kaleetana laga yaabo inay ka talaansulaan haddii ay waayaan taageero ku filan. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dabate ka fakaraya qorshe ay ku sugaan amniga magaalada Muqdisho, kaasoo la daalaadhacaya qaraxyo joogtaa iyo dilal qorshaysan oo ka dhacaya caasimada Muqdisho.
Waxaana la sheegayaa in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya xaaladeeda ammaanka iminka uu yahay mid halis ah, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay iminkale ay qorsheynayso siday wax uga qaban lahayd, islamarkaasna ula tacaamuli lahayd xaaladda ammaan ee caasimada ay kasii daraysa. Qorshooyinka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay wadaan ayaan la ogeyn sida ay u hirgeli doonto, maadaama ay baarlamanka u baahan yihiin inay u ansixiyaan hadday xaalad degdega gelinayaan caasimada wadanka ee Muqdisho. Beesha caalamka ayaa sidoo kaleeto waxaa la filayaa inay cadaadis ku saarto dowladda Soomaaliya inaysan qaadin tillaabadaasi, maadaama aysan ogoleen in caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho xaalad degdega la geliyo, islamarkaasna shacabka halkaasi ku sugan ay dhibaato weyn arrintaasi u keeni karto. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dacwad ka dhan ah ka gudbisay Imaaraadka Carabta casuumaadii Muuse Biixi Cabdi, waxayna u gudbisay Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya ayaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay u qortay ashtako ka dhan ah safarkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan ku tegay dalka isku taga Imaaraadka Carabta, sida uu qoray wargeyska East Africa Business Week. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay si gaara uga carootay in Imaaraadka Carabta ay Muuse Biixi ku qaabileen calanka Somaliland, ayagoo sidoo kaleetana u garaacay astaanta Somaliland, taas oo tuhun weyn muujisay. Sida wargeysku qoray, dowladda Soomaaliya ayaa warqada ku sheegtay in macaamiilka Imaaraadka Carabta ee Somaliland uu xadgudub ku yahay madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Wakiilka Somaliland ee Kenya Cumar Baashi oo arrintaasi ka hadlayay ayaa sheegay in haddii Somaliland iyo shacabkeeduba ay arrintaasi ashtakada ee dowladda Soomaaliya ay u gudbisay ay mar kaleeta ku celinayaan inay ka madax bannaan yihiin Soomaaliya, safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabtana uu ahaa mid Somaliland ay madax bannaan tahay. Waxaa sidoo kaleeta sheegay inay doonayaan inay mar kaleeta mas-uuliyiinta Somaliland ay ku celiyaan madax banaanida Somaliland, islamarkaasna aan lagu xadgudbi karin oo ay tahay xuduudo caalami ah iyo sidoo kaleeta wadan la aqoonsan yahay oo uu sheegay in la garanayo halka uu ku yaalo, isagoona sheegay in ciddii ay la sameysanayaan xiriir diblomaasiyadeed aan looga baahnayn fasax magaalada Muqdisho, siduu hadalka u dhigay. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay safiirku inay weli sii wadi doonaan xiriirada iyo sidoo kaleeto dadaalada ay la leeyihiin beesha caalamka, kaasoo ay ku doonayaan in aqoonsi iyo madax banaani rasmi ay ku helaan. Dowladda Soomaaliya weli wax faahfaahina kama bixin dacwadan la sheegay inay u gudbisay Qaramada Midoobey kana dhanka Imaaraadka Carabta iyo booqashadii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Muddooyinkii dambeetay Imaaraadka Carabta ayaa sii laba jibaaraya xiriirka uu la leeyahay Somaliland, isagoo sidoo kaleeta meesha iska dhigay in xiriirkii uu la lahaa Soomaaliya uu sare usii qaado, balse taasi bedelkeeda waxau ka doortay inuu Somaliland la sameeyo xiriiro diblomaasiyadeed oo kala duwan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer horeeta ka carootay faragelin Imaaraadka Carabta uu ku hayo amuuraha gudaha, taasoo sababtay in dhowr jeer xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta uu noqdo mid habaacsanaan ay ku timaado. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa sheegay inaan magaalada Muqdisho la kala lahayn. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay tahay magaalo Soomaali oo dhan ka dhacaysa, hase yeeshee magaalooyinka kaleeta ee Soomaaliyeed ay leeyihiin qabaa'ilo gaar ah. Waxa uu sheegay Mahad Cabdalle Cawad in dadka Soomaaliyeed ay wada fiirsanayaan caasimada Xamar iyo calanka buluuga, isagoona sheegay in qoysas gaara aysan sheegan karin magaalada Muqdisho, xilli uu ka hadlaya kulan ka dhacay hotel ku yaala magaalada Muqdisho. Lama kala sheekan karo Xamar iyo calanka, waxayna muujinayaan ficilka madooga oo kaliya oo ay ku midaysan yihiin dhammaanba shacabka Soomaaliyeed, ayuu yiri Mahad Cabdalle Cawad. Waxa uuna sheegay in dadka qaarkood ay u sacabatumayaan inay magaalada Muqdisho iyagu ay sheegtaan. Mahad Cawad ayaa sheegay in Muqdisho ay muujinayso oo kaliya inay ka duwan tahay magaalooyinka kaleete, islamarkaasna qof walba oo ka yimaada deegaanada Soomaalida uu xil ka qaban karo iyada. Waxaa sidoo kaleete uu sheegay in dhammaanba Soomaalida oo idil ay tahay meesha midaysa astaantana oo calanka, wuxuuna sheegay in caasimada dalku ay tahay magaalada Muqdisho oo uu sheegay inay ka dhaxayso dhammaanba shacabka Soomaaliyeed. Hadalkani kasoo yeeray Mahad Cabdalle Cawad ayaa kusoo aadayay xilli qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho ay muddooyinkii dambeetay u xusulduubayeen inay helaan maqaamka magaalada Muqdisho, islamarkaasna ay yeesho magaalada Muqdisho maamul u gaara, kaas oo qaata waxyaabaha xuquuqda ay u leeyihiin shacabka ku sugan magaalada Muqdisho. Dhibaato ayaa ka taagan deegaano ay ka baxeen ciidamada Kenya oo howlgalka AMISOMna qeyb ka ahaa.
Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ciidamada dalka Kenya ay ka baxeen, islamarkaasna Al-Shabaab ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanadaasi, iyadoo shacabkana dhibaato ku haya. Madaxa amniga gobolka Gedo Bila Haruufe Ibraahim ayaa waxa warbaahinta u sheegay in Al-Shabaab deegaano dhowr oo ku yaala gobolka Gedo ay kusoo rogeen lacago xad dhaaf ah. Waxa uu sheegay in meelaha ugu badan ee dhibaatadu ay ka taagan tahay ay ka mid yihiin deegaanada Buusaar iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayna ka baxeen ciidamada dowladda Kenya oo qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Waxa uu sheegay in meelo badan oo dhibaatadaasi ay ka taagan tahay ay ka mid yihiin deegaano horey ay ugu sugnaayeen ciidamada AMISOM, kuwaasoo ay ka baxeen deetana Al-Shabaabna ay la wareegeen. Waxa xusay ciidamada Jubbaland ay qaadan doonaan tillaabooyin ay uga hortagayaan dhibaatada lagu hayo dadka shacbiga ee gobolka Gedo, isagoona sheegay inay arrintaasi ay ka howlan yihiin. Muddooyinkii dambe waxaa soo baxaysay cabashada ku aadan dadka shacabka inay la daaladhacayaan xaalado amni darro ee gobolka Gedo, kuwaasoo ay timid kadib markii ciidamada AMISOM, gaar ahaana kuwa Kenya, ay ka baxeen deegaano ay horey ugu sugnaayeen. Dowladda Masar ayaa u muuqatay inay bedeshay siyaasadeedii ku aadaneyd midnimada Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa u muuqatay inay bedeshay siyaasadeedii ku aadaneyd Soomaaliya iyo midnimadeeda, iyadoo iminka ay muuqatay inay Somaliland xiriir ay la sameynayso. Sida uu sheegay Rashiid Cabdi oo ah agaasimaha mashruuca Geeska Afrika ee hay-adda xasaradaha caalamiga ee International Crisis Group, ayaa waxa uu sheegay in wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Limaan Yuusuf Cismaan ay safar shaqo ku tageen dhowaan dalka Masar, iyagoona kulamo la yeeshay dhigiisa dalka Masar iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Masar. Wafdiga Somaliland ka socda ayaa sidoo kaleete waxay kulamo la qaateen saraakiil kaleete oo uu ka mid yahay kaaliyaha dowladda wadanka Masar u qaabilsan amuuraha dalalka Geeska Afrika, iyadoo kulamadaasna uu la qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dalka Masar oo uu hogaaminaya General Jamaal Hegasi. Waxaana sidoo kaleete ay taasi muujinaysaa iskaashiga arrimaha dibadda ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kaleeta Masar. Rashiid Cabdi ayaa booqashada wafdigaasi ku micneeyey mid muujinaya isbeddel ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda Masar. Isbeddelka Masar ee ku wajahan Somaliland waa mid muhiima, islamarkaasna Qaahira waxay u aragtaa in xaaladda Geeska Afrika lagula tacaamuli karo furfurnaan, waxayna doonaysaa inay Somaliland xiriir gaara la samaysato. Sidoo kaleeta dowladda wadanka Masar ayaa la sheegay inay qorsheynayso inay Somaliland waxyaabo badan ka taageerto xilli ay dowladda Soomaaliyana ay la leedahay gacansaar wanaagsan. Kulamada wafdiga Somaliland iyo Masar ayaa waxaa la sheegay inay kasoo baxeen in labada dowladeed ee Somaliland iyo Masar ay iska kaashadaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, horumarka iyo dhaqaalaha iyo dhanka amniga. Masar waxay qayb ka tahay xulufada Carabeed ee godoominta geliyay dalka Qatar oo dowladda Soomaaliyana ay aada iskugu dhow yihiin. Waxaana muuqata in iminka Somaliland ay taageero ka raadsanayaan xulufadaasi, islamarkaasna ay doonayaan inay ku biiraan wadamada godoonka geliya Qatar. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulamo kula qaatay magaalada Carmo odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada amniga. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay gelinkii dambe ka gaaray deegaanka Carmo oo ka tirsan gobolka Bari ayaa kulamo ammaanka looga hadlay la qaatay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kalete siyaasiyiinta iyo laamaha amniga deegaanka Carmo oo ka tirsan deegaanada Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dadweynaha aada u fara badan oo halkaasi kusoo dhaweeyey kadib kulamo uu la qaatay odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha. Waxuu sheegay in ammaanka ay wax badan ka qaban doonaan, isagoona sheegay in duruufo adag xilligan maamulka Puntland uu wajahayo. Waxa uu sheegay inuu u mahad celinayo ciidamada ammaanka iyo sidoo kaleete shacabka deegaanada Puntland, gaar ahaan Carmo, sida wanaagsan ay ammaanka u sugeen, isagoona sheegay in maamulkiisu wax badan ka qaban doono ammaanka deegaanka Carmo iyo deegaanada hoos yimaada, kuwaasoo uu sheegay in falal amni darro inta badan ay ka dhacaan. Waxaana sheegay inay ka hortagi doonaan wax walbo lidi ku ah ammaanka deegaanka Carmo iyo deegaanada kalete. Odayaasha dhaqanka ayuu ka codsaday inay taageeraan go'aamada iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay doonaysa Puntland inay wax uga qabato deegaanada gobolka Bari oo kamid ah ammaan darrada ugu weyn ee deegaanada Puntland halka ay ka jirto.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay inuu sii wadi doono kulamadiisa ku aadan gobolka Bari, isagoona Boosaaso kula qaadan doono kulamo odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha amniga si ay uga wada hadlaan ammaanka caasimada ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso. Muddooyinkii dambeetay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safar ku marayay deegaano ka tirsan maamulka Puntland si ugu kuurgalo xaaladaha kala duwan ee deegaanka. Soomaali xaaskiisa ku dilay dalka Maraykanka ayaa lagu qabta isagoo ku dhuumaalaysanaya dalka Panama. Nin Soomaaliya oo la tuhunsan yahay inuu xaaskiisa ku dilay magaalada City Heights ee dalka Maraykanka horaantii bishan ayaa ciidamada Maraykanka kasoo qabteen dalka Panama, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada booliska. Ninka xaaskiisa ku dhex dilay guri ay ka deganaayeen dalka Maraykanka kadib markii la sheegay inuu dalkaasi Panama u baxsaday, ciidamada amniga dalka Maraykanka waxay qaadeen howlgallo ballaaran oo arrintaasi ay wax uga qabanayaan. Cabdicasiis Kariyo oo 40 sano jir ayaa lagu eedeeyay dhimashada haweeney 36 sano jir ah, taas oo ay ahayd xaaskiisa, laguna magacaabi jiray Munasalaad Kuriye, waxaana la sheegay inuu asagoo xaaskiisa dilay. Kariyo ayaa waxauu xaaskiisa dilay xilli uu sheegay inuu qariyey, islamarkaasna uu guri ay ka deganaayeen gudaha dalka Maraykanka uu ku qariyey, mar dabeetana la ogaaday. Qaar ka mid ah ehelada gabadha la dilay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in qabashada ninkaasi, islamarkaasna ay rajo weyn ka qabaan inay xukun adag la marsiin doono uu cadaaladda wajihi doono. Muddooyinkii dambeete waxaa sii kordhaya dhibaatada ka jirta qurbaha, taasoo ay geysanayaan ragga iyo dumarka isku dhaxa ee isku guriga ku nool gudaha wadamada caalamka, gaar ahaana wadanka Maraykanka. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, haddaynu egnana, qaar ka mid a wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa maanta xiran. Qaar ka mid a wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta xiran, iyadoo halkaasi la dhigay ciidamo badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Isgoysyada Tarabuunka, Soobe, Banaadir, Howlwadaag iyo sidoo kalete wadooyin kaleete oo muhiima ayaa maanta xiran. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa wadooyinka ku jaray gawaarida ciidamada. Qaar ka mid a dadka reer Muqdisho oo aan horey u ogeyn xiritaanka wadooyinka ayaa maanta ku baraarugay markii wadooyinka la xiraa, iyagoona shaqooyinka xilli ay u socdeen lugtooda maalayay, maadaama baabuurtii loo diiday. Sababta loo xiray ayaan loo sheegin ilaa iyo haatan, balse waxaa la filayaa inay tahay kulanka baarlamaanka Soomaaliya maanta ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho. Inta badan shacabka magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa caqabado waaweyn kala kulmay xiritaanka wadooyinka magaalada Muqdisho, halkaasoo la xiro marka mas-uuliyiin ay booqanayaan meelo ama baarlamanku ay shirayaan ama wasiiradu ama mas-uuliyiin heer qarana lasoo dhaweynayo ama ay dalka ka dhoofayaan. Ugu dambeyntiina, dabadbaxyo ka dhana madaxweynaha dalka Algeria ayaa kasii soconaya gudaha wadankaasi. Dadka Algeria ayaa iskugu soo baxay toddobaadkii lixaad dabadbaxyo waaweyn oo iskaga soo horjeedaan madaxweynaha da-da ee xanuunsan Cabdulcasiis iyo sidoo kaleete dadka xilalka kala duwan ka haya maamulkiisa ee ku xaydaaman. Booliska ayaa u adeegsaday dabadbaxayaasha sunta dadka ka idmaysiisa si ay uga kala ceeriyaan goobo muhiim ah oo ku taala wadankaasi Algeria. Mudaharaadayaasha wejigooda ay ku xardhanaayeen midabka caalanka dalka Algeria ayaa toddobaadkii lixaad iskugu soo baxay caasimada wadanka Algeria. Madaxweynaha dalkaasi Cabdulcasiis ayaa la kulmay taageerayaashiisa xisbiga iyo militariga dalkaasi, kuwaasoo doonaya in maxkamadda sare ee dalka ay ku dhawaaqdo inuusan mudnayn inuu xilka sii hayo, waxauna kala hadlay sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa. Balse dabadbaxayaasha ayaa doonaya inuu xilka kaliya uu ka dego asagu, islamarkaasna kadib la raacsiiyo kuwa ku xaydaaman ee xilalka sarsare ka haya xukuumadda Algeria. Kol horeeta madaxweynaha da-da ee wadanka Algeria ayaa iskaga haray doorashada ka dhacaysa wadankaas oo la filaya inuu tartamo, oona ka dhawaaqay inuu tartami doono. Waxuuna sheegay inuu iskaga tanaasulay xilkaasi kadib doodbaxyada wadankaasi oo aada usii kordhay. Hadda shacabka wadanka Algeria ayaa doonaya inuu si deg dega xilka uga dego 82 sano jirka xanuunsan ee wadankaasi, waxayna sheegeen inay u baahan yihiin xilkaasi uu baneeyo. Madaxweynaha ah wadanka Algeria ayaa dalkaasi xukumaya muddo 20 sano ah, balse waxaa la sheegay inuusan fagaarayaasha wadankaasi uusan kasoo hadlin tan iyo sanadkii 2013-kii markaas oo xanuunsaday.
Dibadbaxyada waxaa horkacaya ardada iyo qareenada iyo wariyaasha dalkaasi, kuwaasoo bilaabay inay madaxweynaha ku eedeeyaan inuusan daacad ka ahayn inuu xilkaasi baneeyo. Madaxweynaha dalkaasi Algeria ayaa tan iyo 24-tii bishii Febraayo waxa uu ku jiray isbitaal ku yaala magaalada Geneva ee dalka Switzerland, halkaasuu xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay. Wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamka waageynta. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.